Walaalayaalow, wiilkan social media adaa naga bar inuu ninkaaga yahay, qof caanahaa tahay, ma fahantay? Meeshii lagugu furaayay at least xataa dhagahadal inaa keentida aheeda, adoo saa u faraxsaneed maa nin kale gabadhii aa qaba maa maqli karnaa? Guurka maxaa loo baneeyay in la wada ogaado oo hala shaaciyo? Maxaa loo yiri? Inaan lagaa shakin, sistere. Diin Islaam waa wada baranay, ma fahantay? Annagana hana ceebeynina, annagana hana ceebeynina. Muxuu ahaaye, ii sheeg, ilaahaygiina ka baqa. Waxan waa adduunyo, mataacul quruur wey, waa laga tegayaa. Qof walba diinteeda intay u baqdo ha la iska daayo. Maanta sharaxitaankan la soo sharaxayo oo la leeyahay ninkaanan ka aarsanayaa oo fasaq dhac ku kale, xataa adiga kuuma fiicin samcadaada dambe xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii maanta fasaq kuga guursada berriu jidka kaaga tagaya oo kuleeyahay shalab adoo nin iska soo iska ceyrisoo furay ana ayaa ku guursaday. Ma fahante? Sharafna iniima ahan gabdhow, muxuu ah, akhlaaqna idiima ahan. Waana idin sii day megan, waa idin siiyey. Walaalayaaloo, bilfadlikum hana ceebeynina, maryaheena nooga fuqa.
Aathaarey, aathaar may maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, horta arrinta fasaqa waa arrinta bulshada baabi'isay. Okay, fasaqa shuruudihiis waxaa kow ka ah in gabadha aabaheed uu ka bilowdo. Eeg, waxaa arkaysaa ma arkanoo Minneapolis iyo London iyo maxaa la ii sheeg, Oslo iyo Copenhagen iyo Os iyo Göteborg iyo wadaadada marka wadaad kusheega gabadha u tegayso, dhac waa loo dhamaynaa warqadda. Eeg, ansax ma aha. Marka warqadda fasaq loo samaynaya gabadha, kow aabbaha xaqa koowaad iskale. Haddii aabbaha la waayo, walaalkeeda xaqa koowaad iskale. Haddii walaalka xaqiisa la waayo, gabadha iyo markhaatiyaal eg baa waxay u tegayaan qaaliga. Okay, qaaliga marka loo tago, qaaliga shaqadu qabana maxaa waaye? Ninkii buu raadinayaa. Muxuu dalbanayaa? Isbuuc, 2 isbuuc, inta ku filan buu dalbanayaa.
Dadka geelo gabadha aabaheed hadduusan bixinin marka horeba ee qurba iska joogto ee
Maya, guurka saxda ka hadlaa. Maya, guurka, maya, tusaale ahaan waxa weeyaan guurka saxda waaye. Hadduu guurka marka horeba jajab ahaayo suuqa la iska qaatay, dee suuq suuq weeyaan. Laakiin kan saxda ah ee aabbaha uu gabadha meheriyey, uu aabbaha bixiyey, waa in aabbaha loo celiyaa. Laakiin kan aan saxda ahayn ee suuq Bakaaraha ah, waa sax, Bakaaraha Bakaaraha waaye. Suuq Bakaaraha suuqa Bakaara waa. Hadduu marka hore Bakaara ahaa, Bakaaraha ku dhamayso. Laakiin kii saxda ahaa ee Nabiga alayhi salatu wasalaam iyo diinta qortee shuruudda lahaa, waxaa in loo celiyaa shuruuddiisa. Number one, waxaan aragnaa maalin walba gabdha aabayaashooda Saint Paul iyo Minneapolis joogaan oo masaajidada warqad loogu dhammaynayo. Warqadaas ansax ma aha. Gabadh aabaheed joogto, wadaad $200 la siiyey, gaari van gudihiisa warqad lagu qoray, ansax ma aha. Sidoo kale waxaana ansaxayn warqadda fasaqa ah haddee gabadha wadaad ku tiraahdo 6 bilood oo yuusan beerin, 6 bilood uusan iisoo hoyan, gaari taraagu saaran yahay, wadaadku markhaati la'aan, eg, markhaati la'aan iyo waalid la'aan hadduu waxaa ninkaada baa warqaddaas hadduu qoro oo 6daas bilood ay gabadha lacag qaadatay, gogol qaadatay, guri asaga leeyahay ay degneed, dahab asaga leeyahay xirneed, raashin asaga uu keenay, 6da bilood cunaysay, warqaddaas ansax maaha. Warqaddan dadka baabi'isay waa warqadda ugu adag ee u baahan in laga helo A B C D E F G ilaa G ay gaartaa warqaddaas. Warqad fudud maaha. Haddii A laga helo, waa in B laga helaa. Haddii B, waa in C laga helaa. Marka warqadan fudud ee jaantaha rogan ee suuqa laga dhameynaye, wadaadka loo tegee, bilaa markhaatiga ee la boobsiinaye, wadaadka 200 la siinaye, gabadh aabaheeda ogeen, gabadh walaalkeed ogeen, gabadh waxaa arkaysaa ku dhahayso fasaqaan qaatay. Aawa aabbaha? Aabbahi ma aabbahi maxaa fasaq kala tashana? Aabbahi maxaa ka gala? Anaa ninka guursaday. Eg, aabbaha iska leh problemka iyo kala tagga iyo waxaasi waa in gabadha aabbaheed loo celiyaa. Sida gabadha aabaheed u bixiyey, haddee gabadha fasaq qaadanayso, waa in aabaheed u tagtaa. Aabaheed ayaa la hadlayo ninka, aabaheed ayaa ninka ka furayo. Wadaad gabar ma furi karo. Gabar halii furo wadaad ma dhihi karo. Yaa iskale furinka gabadha? Yaa iskale weliga gabadha? Aabbaha iskale. Haddii wiilka gabadha u masaafaysto, yaa wiilka kalar ku dhegiyo oo dhaa war masaafahaaga hoose noo dhig gabadheena? Mise gabadheena u masaafaysto? Ma gabadheena la masaafaysta? Waryaa, fur gabadheeda yaa dhahay? Aabbaha.
Ninku hadduu fog yahay, dhegaysada, ninku hadduu aabbaha ka fog yahay, dee la qurba dadku isku wada guursadeene, uu ninkuna gabadha diidu xaasido inuu furo, biilkan iyo dahabkan aad sheegaysidna labada qofba way wada shaqaystaan marka qurbaa la joogo, ma fahantay?
Waxay
Oo gabadha dee baahima hayso meesha Afrika ma
Sax. Oo labada qof oo isqabto, sax, labada qof oo isqabto.
Haa, nolol bay isku darsadeen, nolosha isku darsadeen.
Ha, 50 nolosha 50-ga sax waay.
Hadday isku fahmi waayaan. Haa.
50-ga.
Waa 50-50. Marka horena wadaadunba aabaheedunbaa lala hadlayaayo, dee waa laysu xalaaleynaya un, ma fahantay? Oo mar walba guurka Afrika uu ka duwan yahay. Haddaba markan ninka fog yahay ee uu gabadhii dee halkaa uu ku handadayo, Aabihii fog yahay, gabadhii warqadii laga haysto, xorriyaddii loo sii daayay la diiday. Ila ninku markaanu ku rabin isagaaba ku furayabe, markuu isagu aanu ku rabin hadduu ku xaasxaasidaya dee mooye. Yaa ninkii haddaba dee la ficiltamaya, ninkii yaa iska celinaya? Soo gabadhii maaha? Gabadhii baa dee wadaad u tagaysa, wadaadkii baana ka furaya.
Aan kaa jawaaba marka kaa jawaab. Hay, waa kaa jawaab. Ma waa ogahay, aan kaaga jawaab. Eeg, sida guurka aabbaha jooga Soomaaliya kana inta looga raray guurka aabbaha Soomaaliya jooga loogu geeyey, furiinka aabbaha Soomaaliya jooga in loo geeyey maxaa diiday? Kow, labo, aabbaha marka furiinka loo sheego, aabbaha ninka lama soo hadli karo. Hadduu la soo hadli waayo aabbaha soo kana intuu la soo in adeerkii wiil in adeerkii dhalay, reer Macan Quwaax, reer Qurac, reer Qasax, lama soo hadli karo. Baasha rag ma laha oo gabadha rag ma laha. Sidoo kale gabadha markay wadaadku tagayso, wadaadka gabadha aabaheed lama weydiinayo. Ilaa hadday gabadha wadaadku tago, wadaadka dhaho wadaada wiilkaana wataa igu meheri, gabadha su-aasha koowaad la weydiin maxaa waaye? Aawa aabbaha? Eeg, aabbahii Soomaaliyu jiraa, aabbaha iyo wac ha i siiyo right-ka authority-ga aan kugu daray ninkan. Eeg, waxaan jeclahay guurka aabbaha lala raadinayo iyo furiinka loo diidayo. Eeg, sida wadaadka markuu ku guurinayo uu aabbaha ula xiriirayo, uu aabbaha welinimada usoo dhiibayo, ayaa wadaadka markuu warqadda fasakhaadda kuu qorayo ayaa aabbaha lala xiriirinayaa. Aabbaha ninka waa inuu ka qaataa go'aan. Eeg, macnafad waa inuu ninka la soo xiriiraa, waa in arrinta dad loo saaraa guddi, sida aayadda Qur-aanka dhigayso, waa in guddi loo saara, waamrum shuuraa baynahum, arrimihiina u saara guddi labada dhinac oo cadaalada. Waa aayad qur'aana. Laakiin marka anaga qur-aanka ka tagno, xadiiska ka tagno, waa saa sheegayso, ma iska dhiciso.
Cirko.
Waa run horta, waa run oo guurkaa sheegayso 50-ga ah kii oo de oo mar hadday 50 tahay aan gabadha meher laga bixin, zooriye laga bixin, gabadha aysan meher lahayn, waa kan da Yurubiyaanka 50.
Soomaaliduna way noqotay sidaa dee, gabadhuna waxbay shaqaysataa, ninkuna waxbuu
Okay, 50 meher ma leeyahay baay? 50 meher ma leeyahay gabadha?
Hadda maxay Cirkigeeyo.
Meherka haddii kaba iskaba cafido ka waran? Haddii iskaba cafido ka waran meherka ay warqadeedii un rabto, warqadeediina loo diidayey.
Waa maqlay meher la'aan gabdho la meheriyo, waa maqlay gabdho la guuriyo meher la'aan, waa maqlay.
Cirkigeeyo, waxaa ma fahmaysid ustaad.
Ani ma aqaan, raalli ahaado, raalli muda gala igtaada.
Firi, Haddaa sidaa dhehaysid ba Asmaayo, oo adinka isbixinaysiin, adinka yacni isfuraysiin, dalaaqda adinka qaadanaysiin, maxaa marka aad u dhahdiin yacni waana dhibaateeyey, caruur baan ugu daayacay iyo qeyladan iyo saxankan iyo buuqan maxay tahay iyo waa lii deeriyey iyo hablahan dhahayaan intee ku salaynaa ayagana?
Horta walaala dee furniin iyo guur wuu kala duwan yahayba, ha isba soo agdhiginba. Guurku waa mar la isku faraxsan yahay, furniinkuna waa mar la kala xanaaqsan yahay, ma fahantay? Oo dee la israbin, waaba laba waday kala yihiinba. Marka markan uu ninkii laf ilaan qaar dad caadi isu furaa jiro walaalo, dalaaqda aabaheed loo maqashiyo, warqadii caadiya loo qoro, laakiin niman baa jira dumarka xaasidaya oo inay gabadhan xorriyad hesho diidaya, gabadhina ma rabta ninkii. Haddaba gabadhu haddaanay ninka rabin siday iskaga furi kartaa? Diintu maxayna leedahay? Sidaa la isaga furi karaa?
Diinta maxay
Dad male miya gabadha? Dhulku bay ka dhalatay gabadha, dad male miya? Dad walaal in adeer adeer hay ku soco, hay ku soco.
Ii kaadi, ii kaadi, cirkigee, iidaa, iidaa, iidaa. Maya Asmay, waxaa noo sheegtaa diintu waxay dhehayso ninka hadduusan rabin inuu ku furo, maxay dhehaysaa diintu? Bal waa cilmiga aan kaa faa'iidno.
Wallahi diintu diintu walaalo qofna cidhiidhi may gelin. Marka horeba rabitaan iyo in nolol la isku darsadaa la isugu yimi, soo maaha? In la isku qanacsan yahay. Dee marka dambe hadduu qof siduu ninkuba dee iiga qanci karo, uu ii furi karo saacaduu doono, ayaan aniguna uga qanci karaa ninka, dee aan odhan karaa hala iga furo.
Maya, haddee meesha walaale wax dhibaato haddayna oolin ma aha daruuri.
Oh,
Gabadhu waa dembi kabaa'iray ku dhacaysa haddii maxay tahay una markaa wax dhibaatay meesha oolin.
inaad era ii kaadi, inaad er waa kusiinaa, ii kaadi Asma, xogaa laal. Asmay, waxaa dhahday hay Asmay, waxaa dhahday gabadhu sida ninka uu xor u tahay uu wax kasta inuu samayn karo, ayayna gabadhuna wax kasta ee u samayn kartaa, sax?
Anna in yar baan idinku darsanaya markaa dhamaysataan.
Oo macnaha ninka waa iska furi kartaa.
Gabadhu waa bini aadan, nafli weeyaan, nafli weeyaan. Ninka haddaanay rabin waalidkeed bay u tegaysaa, waa iska furaysa, ama wadaad bay u tegaysaa.
Waalidka waalidka, okay, waalidkay u tagay ama yacni wadaaday u tagay, wadaadkii aa fasaqaya, soo maha Asmay? Diintu saasay dhahaysaa.
Maya, wadaadkuma fasaqayo, waalidkeed baa ayay la hadlaysaa baan kudhisay. Markii horeba ula hadashay dee. Haddii xal kale la waayey, len ummadan muslimka inaad qaadiyaal baa adduunka joogo, dad baa jooga muslimiin oo dadkan kala saaraye, oo ilaa waqtiga asxaabta way jiri jirtaye, dee xal baa loo samaynaya, masaajidkaasaa dee lagu kala kaxaynaya dee labada qof haddaan israbin. Isba soo afar markhaati uma yeedha markuu dadka furaya.
Ah, okay. Gabadhu haddaysan ninka rabin Ka dhex ka soo boodo, ninkan jacaylkii ka dhammaado, intay gabadha iska baxdo bay wadaadka shiiqiya tagaysaa masaajidka, waxay dhahaysaa ninkan ma rabi, waa wuu iga soo booday, say dumarka sheegaan ay dhahaan mogtahay, wuu iga soo booday. Danna yacni wadaadkii warqadu u qorayaa oo fasaqaad ah, saasay gabadhaa ku fasaqan tahay. Exactly. Okay, su'aal baa meeshaan taalo. Taa diin maaha.
Diintu wax walba xal bay u samaysa walaalo, waa la xallin karaa wax kasta.
Taa diin maaha.
Sidaa ma aha, sidaa ma aha walaal, sidaa ma aha.
Fere fere
Gabadhu intay gabadh kasta marka intay markay ninkeeda sanisa soo carari mayso, wadaad u tegi mayso, odhan mayso iga fur, saasay ku talinaysaa.
Marka Afbar waaqoy walaalo, marka ugu horeysa horta ninkiiyo gabadhu iyagaa ka
Aan ka aan soo gooyo horta hadalkay
Sidaa walaal ma ahe, Fasaqa eeg hadda, fasaqa eeg walaal.
wada hadlay. Gabadhu iyadaa weydiisanaysaa ninka furniin, hadduu furniinka diido dee dariiq kastay maraysaa gabadhu oo ay ku heli karto warqadeeda.
Walaahi anigu horta anigu dadku waxaa laga yaabaa inay sharciga si u kala yaqaan.
Oo dee saxa.
Dhulka alaa la gooye.
Ma eeg, waxaa la diidaya cadiifadda. Eeg cadiifadda, qofka waa dumar, wax kastaa dhici karo, way caroon kartaa waxba. Marka cadiifaddaa la diidaya. Haddii furiin wax lagu furayo iyo fur lagu furayo, ma kula tahay intaasoo caruura, intaasoo reere inay dhisnaan lahayn? Ma dhisnaan lahayn. Maanta waxa reeraha burburin waxa weeyaan emotionkii cadiifadda. Dadka waa bini aadan, carab ilka isugu dhow, waa la isqabtaa, wax way qaldamaan, laakiin sulux hala saaro. Ilaah wuxuu yidhi haddii aad qabataan guddi ha loo saaro labada dhinac oo dadka caaqilka ee wanaagsan ee wanaag lagu tabay ha loo saaro. Guurka iyo kala tagga waa in guur guddi loo saaraa, laakiin kala taggan iyo furiinkan oo labada qof ay isku gacmaha ku haystaan ee la kalgoosanayo ee sakiinta iyo dhagxaanta la tuurayo, dee diin islaamka kuma jirta. In adeeryaalo raalli ahaada.
Waayo waqti adag baa lagu jira, waqti adag, waqti adag baa lagu jiraa, ma ogtahay, oo akhir zamana. Marka wax walba arkaysaa, wax kasta maanta waa la arkayaa, maogta. Ilaahay noo yasiro yaa.
Walaalayaalow, ani waxaan la yaabsanaa waxay tahay gabdho badanoo waxaa diinta ka soo horjeedaa maalmahan TikToka ku soo batay. Mashquul baan ahay maanta dhan. Diinta waxa ay noo dhigtay way noo dhigtay. Adigoo Faarax iska celinayo oo cuqdad ninku haysato, waxaa lama dhegaysan karo oo diintan maxay u ahayd oo meesha tan rag iska dhiciskii baa diinta soo gelisay. Gabdhow, aakhiradiinii baa ani u cabsanayaa. Okay, waxa saas sameynayo gabarsay wallaahi ah oo yaqiinta ku adag tahay ma aha. Ilmaha markay isay wallaahi yihiin qurbo ku dhasheen waa qof wujuudullaahi inuu Ilaahay jiraba qaarkood shaki ugu jiro. Laakiin maamo magafo soo martay oo da' ah saacaddan inay dhahdo waxaan lama dhegaysan karo, war waxa kan lama qaadan karo, aysay wallaahi iska dhigto, wallaahi ani waxaan u arkaa aakhiradiina in ay meel xun ku sii socoto. Soo xataa waxaa macquul ah gabdhaha qaarkood waxay diinta u diidayaan inay heblaayo iska dhaadhicinayaan, inay naag kale yah inay iska dhaadhicinayso camalo kale, ha aniga naag geesiyad baan ahay, ragga baan ku adkahay, bullshit kasta ma qaato, heblaayo ha imaqashoo kale. Naa qabriga mugdiga ahaa naag kulama gelayso. Okay, quluc siduu ninka u siiyey inuu wax furi karo buu adina Ilaahay kuu siiyey inaa wax quluci karto. Bilcarabi quluc baa la dhahaa. Okay, so tii inaa ku dheeshid ma aha. Sida asiga power loo siiyey, powerkaada adi inaa isticmaashid ma aha. Markaad wax guursanaysidna quality-ga ninka aad guursanaysid fiirso. Qof diin leh, Ilaah ka cabsanayo, ku biilanayo, Allah subxaana watacaala yaqaana la imow. Laakiin haddaad nin oo banaanka keensato, Ilaah xaaladiis ogyahay keensatay, dee hadhowta sheekh warqad kuu qorday, walaal maku firmanaysid. Ilaah maa laga cabsado. Teeda kalena gabdho badanoo waxaa jira masaakiin ah oo real inay dhaqmadaan rabaan, nin xun ku soo aaday baa naagta tan wax fasakhayso, 59 warqad dhiibayso, baa waxay ku tahay gabdhahaas bay waxay u noqonaysaa baas, because naagtan waxay u socoto waa dhedhamis. Dumar badan oo waxaa jiro ragga iskaga furan in ay habeen kastaba nin guursato. Aniga waxaan soo arkay waay Turkiga tegaysaa, Istanbul nin, Anqara nin, Malaysia nin, South Africa nin, Uganda nin. Okay, so 6dii biloodba holiday husband ay rabtaa. So dumarkii taas baa ceebeynayso. Okay, so musiibada anagana haysata waxa waaye Oo dhibaato ah. Please dumarow, diinta waxa ay ku farayso qaado. Rag iska dhiciska naga joojiya. Meesha markay Xaliimo iyo Faarax timaado, haddaad qalbadda Faarax ku soo jibiyey, diinta ha ka dhex arkin Faarax. Adigoo fitro Islaam lagugu dhalay oo shalay qurbo timaadaba, waxaa dhahaysaa waxaan lama dhegaysan karo. Wiilkiina aayad Qur-aan buu kuu sharaxayaa. Suurad dhan baa jirta, Suuratu Nisaa la dhaho. Diintaada faqri ha ka naqanin, diintaada soo baro. Waay aad maanta dhan commentiga ugu rafanaysaa inaad Faarax caysid adigoo ka xumaanaya diinta? No, taas waa qalad. Axaadiista baa inkiraysaan liajli nin, diinta baa ka tegaysaa liajli nin. Hadhowtuna waxaa dhahaysaa Faarax baa necbahay. Faarax haddaadan jeclayn, diintaas siduu kugu diri karaa? Faarax Dheyman xafidullah.
Eeg, Aathaare, Aathaare.
Haddaadan rabin diintaas siduu ku nacsiin karaa?
Aathaare, waxay rabaan.
Aasaare walaalo, Adee haddii ku fiican Ilaahay kugu soo aadiyo, gabdhaha dhan ha xukmin dee walaal.
Mudala.
Ku xun inuu Ilaahay kusoo aadiyaa laga yaabaahe.
May ka xun laftiisa hala marsiiyo waddadii saxdeed hala marsiiyo.
Marka nin xun hadduu kugu soo aado, xadiista Ilaahay, rasuulka iyo aayadaha rasuulkaa beeninaysiin miya nin awgiis aayada ka dhagaysanaa?
Ha shuruud. Maya, waa in shuruuddii la buuxiyaa mar walba, ha fiicnaado ama ha xumaado, shuruudda buuxi. Eeg, fiicnaanshihiisa iyo xumaanshihiisa shuruudda ma bedelayso.
Waxay saddexa ay keentaani.
Shuruudda waxay tahay Ha, eeg, haddii aad rabto ninkaan inaad kala tagtaan, waa inaad martaa shuruuddii. Hadda waxaa jirta arrin kale oo
Hadlaysa ma aragteen? Gabadhaanu qaylinaysa ma aragteen? Ninkoo qaylinaya arkaysiin uune inuu furo lagama yaabo oo rajactu dhahay.
May gabadha nin kalaa ku arkay bay asfaana bay, waa run, laakiin gabadha nin kalaa lagu arkay. Gabadh haddii nin kale gogol la wadaagto ee laabta uga seexato ee nin ajnabi ka ah ee la socoto, dee ninkiin uu yidhahdo waan qabaa, waa faaxisho. Eeg, gabar la qaba nin kale.
Ee inuu gadaal Rajactu ka dhaasoo lagama yaabay diidan tahay.
Okay. Okay.
Ma furinoo ku yiri walaal, cirka geey.
Rajac Fardoos madar Fardoos ii may ii kaadi abay, ka fudud, ka fudud, ka
Ma furinoo yiri, ma furinoo yiri walaal macaan. Rajacti iyo waa fura maba ahanba, maba furinoo la taagan yahay walaal.
ka fudud Mayba kaba fudud, meel ka fududaa ku haya, iska dhaafo.
Intaana ka keenaayo.
Okay. Waxay ninkaas may horta bas baa dhegeyso. Gabar cuddo ku jirto nin kale ma guursan kartaa? Gabar cuddo ku jirto nin kale nolol mala wadaagi kartaa? Gabar cuddo ku jirto nin kale mala hasaawi kartaa? Hadda waxaan haynaa gabar iyadoo cuddo ku jirto nin guursatay, ilmo dhashay, oo ninkii hore furay iyo ilmaheeda ee u dhexeeya 9 bilood iyo 45 maalmood. Eeg, xitaa 10 bilood kama soo wareegin. Gabadha joogta Austria ee gabadha yariista dhashay, wiilkay kala tageen iyo gabadha yar 10 bilood u dhexaysa. 10 bilood ma ansaxa guurkaas? Ma ansax maaha. Eeg, iyadoo hadday tiraa wuu i furay, cuddada ma dhamaysato. May, gabadha cuddada ma dhamaysan. Eeg, hadduu dhaho rajactu, wuu qabaa. Rajactu waa qabitaan. Asfaandabay. Eeg, hadday rajactudu diiday, guur iyo qabitaan ayay diiday ee furiin may diidin. Guur iyo qabitaan ay diiday.
Ee Rajactuda haddii diida, mama saas baa ku qabayaa marka.
Okay, ninka inaad rajactu iga bay, ninka rajactiisa inaad diido, iga Firdaws, ninka rajactiisa inaad diido iyo guurkiisa caadiga inaad diido waa isku mid. Ilaa rajactu waa qabitaan eh. Hadduu dhaho rajactu, waa lagu qabaa, xaasaa taa markaas. Ilaa rajactu maa muuta haaf haaf maa rajactu.
Ina aadna raali kaa soo kama horeyso, inay qofka raali ka tahay sooma kama horeyso.
No, rajactu kuma xirna, raali ahaansho kuma xirna. Waa asaa iskale, asaa iskale.
Hasha, hasha. Hasha.
Rajactu.
Asaa iska leh, bal hala arkay, ku soco.
Oo okay, diinta cusub miyaa? Okay, raali oo tii hore umalina, raali oo.
Maya, qofka raali inay ka tahay soo kama horeyso, maxaa?
May, hadda isfahanna, isfahanna.
Diinta cusub waa dumar diin hore
Meelaha la meereysanayo.
Diinta cusub haa.
maba jiro walaal.
Rajactu, Sheekh Umar dhegeyso, Sheekh Dir dhegeyso, Sheekh maxaa ku dhacay, Sheekh Shibili dhegeyso, culimada dhegeyso.
Cusub Qaaluu inaa lillahi wa inaa
Rajactu waa guur. Haddaad rajactu diidayso, maxkamadda tag, quliq samayso. Maxkamadda ta tagtid, meherkiisa u celi, inta u celi, dan shuruudii soo mar. Laakiin rajactu adiga ogolaansho lagaagama rabo, approve-na lagaama rabo rajactudu. Ma fahat? Rajactu ayada lagama rabo gabadha, asaa laga rabaa inuu dhaho iyo inuu wadada bixiyo bis, shuruudda la yimaado. Ma fahataa baayo? Laakiin hadday midda cusub tahay, aniga midda cusub ma baran, aqoon uma lihi midda cusub.
Alahaas rag difaac ma wixii quusa walaalo macaano.
Amaya rajactu gabadha halaga approve gareey, intay ku taala baayo, intay ka maqashaa?
Runtiis waay, hadduu rajactu uu dhaha wiilka wuu qabaa gabadha, sax waa, runtiis waa wiilka.
Marka shuruud maa jirto dhees, waa in iyada ogolaataa, iyada wax iyada aabaheeda laga gursado,
No, no, ma jirto, no.
Iyada bilaadan ma aha miya?
reera laga
Ari miya? Ari meel layskaaga xirta miya? Wax ma diidi karto?
No, ari ma ahan ariga shaay.
Iyada waxay amay guurka hore diidi kartaa mooye.
Walaal macaan, diin islaama meesha taal, ra'yi meesha ma yaalo Bushra, walaal, ra'yi meesha ma yaalo. Ha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo walaal. In Ilaahay u naxariista, Ilaahay ka baqaysa musiibo Ilaahay nagu soo deeyay meediyahaane.
Saddex qof waay.
Walaal, Ilaahay ka baqa, haddaana ka baqayn Ilaahayna walaal iska deg.
Diin walaal aniga kama cayaaro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maya, abay Firdawso, gabadha ninka hadday guursato, abay Firdawso.
Xaquuqda Dhana Ilaahay ku siiye.
Firdawso abay, gabadha ninka hadday guursato oo marba la guursado, iyadu ma laha furiin iyo qabitaan iyo dalaqado ma laha.
Choice ma leh.
Only waxay leedahay, ha, choice ma laha. Only waxay leedahay in wadadii kale ay buuxiso, laakiin iyadu maaha xor waayo.
Sanaa qurbo joogaa walaal. May 30 sana walaal qurbo joogaa.
Iyadu ma xoolo miya? Maya, iyadu xoolo maaha.
Diintana waan fahansanaa si sax, waan ogahataa.
Rajactu hadduu dhaha
Musiibadan la yaabanaa islaama taa si saxan ogaha walaal, alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Maya, iyadu xoolo miya? Maya, iyadu xoolo maaha, laakiin shuruudaa jirto, shuruudaa jirto, shuruudaha mar.
Lagu soo daayo.
Firdawso, waa is dadka shuruudaha ugu cararaya baye? Maxay maxkamadda qaaliga wadaadka aabaheed maxay u diidayaan?
Feminista walaal, walaal, waa feminista. Diinta loo soo diray hablaha, diinta loo soo diray, diinta loo soo diray, walay bile, walay bile, diinta loo soo diray walaal macaan. Ambi dhiigna kala fura, ambi iska daaya. Soomaaliya dadkan diinta loo soo diray, gaalaa wax soo siisay dadkan. Ilaahay ha naga qabto, bil Ramadaan waaye. Wallaahi Ilaahay ha naga qabto, Rabbiga rab waayo. Hadda xadiisyadii la beeninooyaa. Qur-aanka bishaan aaminsanahaa lagu yiri. Shiiqa hadda wuxuu yiri, waxaaba lagu yiriba shiiqyadaa iska dhan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naagtii sharuud la'aan wax la'aan ninkeeda dalaaqada ku horsato jannada carfi mayso ee tiri culumaa wadato.
Sax, waa arkay.
That means ninaa yiri ninaa wato. Marka qolkaan waa qolka waxyaabahaas laga dhagaysto. Ha ii imaaninina haddaad dadkaas tihiin, musiibaha idinku dhacdee. Ilaahay Rabbiga raxmaankaan u soomanahay idinkaga baryaa musiibo deg deg ina guryihiin idinka siiso. Haddaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihiisa xadiisadiisa aad kasoo horjeedaan oo gaala raac tihiin, Rabbiga raxmaanka haninkeen qabto. Waxaad la yaabtaan carabkaad ku inkiraysaan Allah idinkaga soo saaro.
Wallahi adduunyada.
Hey, Firdawso, Firdawso, waxay rabaa eeg marka asaga xaq ugu yeelanayso.
Xana ma arkaysa Ina xadiiska beenta oo akrinaa Yaasiinka oo lagu wada haysto.
Aba fiiri ba Firdawsoy, marka aad guri aad ku hoyato xaq ugu yeelato, markaad biil iyo raashin aad xaq ugu yeelato, markaad dharaa xerato iyo kaba iyo adduun iyo shopping iyo waxaad marsato xaq ugu yeelato, marka xor ma tiidna, maxaa asaga xaq ugu yeelato? Dan waa sharci Ilaahay kuu dejiyo, waa inaad marta. Haa, marka haddaa dhahdo ana xora ahay, warqadeeda anaa qaadanaya, furiinkan anaa xukminayo, markaa rabane asaga oo aabbahay ahayn oo awoogay ahayn oo hooyaday ahayn baan xaq waxa ugu leeyahay guri iyo waxaa cuno, waxaan xirto, meelaha saxdo, waxaa cuno. Haddaad tiraahdo dee waxa weye markaad doontana waxa weye inaad tiraa saas, markaad doonto saas tira ma soconayso. Ama inaad diin Islaam ku dhaqanto ama diin gaale inaad ku dhaqanto. Haddaad Islaam ku dhaqanayso, sharciga Islaamka mar. Haddaad tan gaalada haysato, tan gaalada mar.
Ilaahan ka magan galna tagaala.
Ha, laakiin gabadha xor miya? Gabadha xoolo miya? Gabadha xoolo miya? May, gabadha xoolo ma aha.
Aasaari ma joogtaa? Xoolo maaha, bismillah, ilaah waxa.
Ha, waxbaa loo dhigay, sharciga loo dhigay, gabadha ha marto.
Waa joogaa, waa joogaa Firdawsi.
Haye, waxyar waa ka fogahayaa.
Soo dhawow walaal.
Raali ahaada.
Dalmarow soo dhawaada dhammaan. Casuum soo dhawow walaalo. Daraad ba horta walaalayaal waraa idin sheegayaa. Ma gabari ninka iyada kasoo dhammaatay dhibaato isku haystaan furin dalbatay, mise ninkaygii baa naa guursaday oo waa iska fasakhayaa? Dee walaala, taasi diin ma aha, ma Ilaah laga cabsado. Yah, shalay baa ay arkaynay TikTok laga dhex arkayay naag nin cod ka soo dhigay dheheyso min yaray ahayd, yah, min weyn bay kusoo gashay, naag bay ninka kaga soo daba gashay. Kadib Ferrari baa laga daba keenay oo tii saddexaad bay noqotay. Kadib furiin bay dalbatay, waxay tiri haddaa i furi weyse, wallaahi billaahi tallaa diintaa ugu baxay kulaha. Aniga maxaa idin dhahay? Faarax inuu xataa hadduuna furo uu qalbada sii qaadanayo, maqaarti ka ahaada. Maalmo dhan baa codadkeeda la wareejin jiray. Okay, soo dhawow Dalmarow, commentiga waa qori waaye. Waxee marka adiga oo nin naag qaba ka daba tegtay, yah, hadda markii tii saddexaad la keenana aad diinta ku xadgudbaysa. De walaalayaal, waxaas waa iimaankii baa idinka tegay. Dumarow, kala saara diinta iyo Faarax. Ha, Faarax kiis baa ku haysataan, Faarax sidiina kale iskaga dhiciya, Faarax la dagaalo, laakiin caqbalaadan iimaan darida way aad diintaada daciif ugu noqonaysaa. Waayo uu Faarax kugu nacsiinayaa diintaada? Waayo axaadiista nebiga u inkiraysaa? Waay dhibka lagu geysta maxay tahay? Subxaan Allah, waa diinta cusub anaga arkeyno. Cirka geeya wuxuu dhahay diinta cusub ay dumarkan haysto anagu ma haysano. Anigana waa akiidinayaa, diintaas waa diinta feminista naagaha ah waaye, niman bay la tartamayaan, waa jaahilad.
Naag axaadiis inkiras waa naag jaahilad ah because wax maysan baran. Waqtigaa TikTok ku joogtid oo khalbadda Faarax kaaga raacda 5 saac, 12 saac baa Faarax baa ka sheekeynaysaa. Dadka intay 7 saac xalaal shaqaysteen bay overtime shaqo galeen bay raaxaysanayaan. Orbax shaqayso, haddii kalena diintaada baro. Gabar baa hadda kahor waxay dhehaysay, "Shiiqow, dumarka ka waran haddii aanan naag lala guursan, because tii lala guursaba diinta bay ka baxaysaa." Waa sax, waa midda haddana haysata waay. Warqaata meega, subxaan Allah. Yaa ku socda meega, walaalayaalow? Najma, soo dhawow ama Hodan.
Horeeya u malaynaa.
Sorry.
Waa liiga soo horeeya u malaynaa. Koley biisi waa gabdhaha kale. Haye Basra, ku soco.
Hee, maxay tiri?
Ku soco, ku soco, adaa leh.
Aniga ma lihi, qaata idinka.
Haa, maasha Allah. Walaalayaalow, horta waxaa waaye, maasha Allah, abaayadii iga horeysa hadda say u hadashay waa qof, ma aragtay, maasha Allah, aqli badan, kusoo koray dhaqan wanaagsan, diinta Islaamka wax ka fahansan, dhaqanka Soomaalida wax ka fahansan. Ee qofkii aanan, ma aragtay, bilaa camal in loo hadla ma wanaagsano. Qofka biniaadanka waa inuu camal leeyahay, waa inaa camalkaaga ama diinta ku barataa ama two double shift aa ku shaqaysatid oo dan nafsadaada wax aa ugu qabatid. Laakiin haddaad tiraadid rag iska celi iyo rabbi ka cabso, meel islama galayso. Haddaad tiraa laakiin Faaraxa iska celinaynaa, anagana waana ceebeynaysiin, adinkana waa is ceebeynaysiin, Ilaahayna waa uga dhaqaaqaysiin. Ma fahanteen, gabdhow? Waxaan social media aan ku joogno ama hadeertaan qurbiya idinka joogi weyno, haddana Africa inaan idinka joogi weyno oo aan idinla noolaan weyno, aad tiraadin hadba Faaraxaan furaynaa, kana aan, ma aragta, diindaro ku guursanaynaa, walaa wax loo dulqaadan kara ma ahan xaqiiqatan. Maanta wixii dhegayga kusoo dhacay horta wax fiican may ahayn. Wiilkan markaan maqlay uu dhahay, muxuu ahaa, ii sheeg walaalay, gabadhaas aniga ma furin walaalayaalow, intaasaa iga rabteen, waadna iga hesheen, mana furin gabadhaas, mana isfuri karto uu dhahay. Horta wax lala yaabay noqotay, wax lala yaabo ayay noqotay. Waxay tahay maanta gabdhihii waxay maqleen waa leesfasaqaa. Okay, haba leesfasaqee. Shuruud iyo sharci iyo diinta Islaamka waxay ku salaysan tahay tiir. Walaalayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan oo maanta Ilaahay u dhawaataan oo maanta masaajidada aadaan, walaalayaalow, ku cibaadaysta. Iska daaya maanta faqsi iyo maanta hanoo bilaabinina. Shalay toolo qof walbaba wuxuu ku ordayaa marmarsiyo, qof hebel baa saan yiri, qof hebel warsaan, qof wixii yiri wuxuu yiri, iska daa shalay adaa.
Ana laakiin anigu magaalada anigu aan ka soo jeedo, gabadhu markay rabto inay ninkaa fasakh ka qaadato, waxay tegaysaa maxakabadda. Maxakabadda marka ay tagto, waa la naadinayaa ninkaas. Waxaa la odhanaya waddanka hadduu ma garanayo, odhanaysaa meeluu joogo. Ninkii oo jooga oo waddan la jooga fasakh ma qaadanayso gabadhu. Waxa weeyaan intaa maxay tahay waaran loo soo jaro baa ninkii lasoo qabanay. Markay maxkamadda ka dacweyso ninkii, waxaa odhanaya arrintan de markaasay maxkamaddu labadooda ku xukumaysa. Waa la baafinaya, baafintaa la gelinaya. Marka baafintii la geliyo uu kasoo jawaabi waayo, ayay maxkamadda u qaadaysaa fasakha gabadha. Laakiin inta nin loo tago, sheekh loo tago, lama odhanayo hebelow gabadh ninka waan kasoo booday, bal waxaa ku sheekaynaysaa. Gabadhuna haddii ninkeeda wax dhibaataa ku arag oo maxay tahay tee wuu iga soo booday, ma af Soomaali ma aha. Sharci diinta Islaamka maba ogola inay gabadhu iska furto ninka sababo la-aan.
Hadda waxay sameeyaanba marka koodii lacagtii mid lacag ka badan markay helaanba bay raadiyaanba nin kaloo koodii ka taajirsa. Heerkaasay imika maanta horta dumarkii marayaan. Xurriyad aada u ballaadhanna way qaateen, laakiin wixii aan diintu dee aanay inoo banaynin inoomay banaynin, waa qalad, cadaab baa lagu dhacaya.
Ninka cusub ee lacagta le maanta lacagta ka soo qaaday ninka hore siisid warqadda ka qaadid.
Wallaahi waxaan dhegaysanay daraad baan waxaan dhegaysanayay Sheekh Dirir baan dhegaysanay, wuxuu yidhi gabadhu ninkaasi
Asmaay.
Hadda labada qof ee halkan inoo saaran baaba saasi ku dhacdayba.
Hadduuna wax dhibaataa ninka
Halaha wiilka cusub waa ka lacag badan yahay kii hore miya?
Nin gabadha hadday tidhaahdo ifur ninkaasoo dhibaato ku samaynin.
Wuu ka lacag badan yahay, waanu ka qurux badan yahay.
Oo that's why.
Dhegaysta walaa qurux la iska dhaafo.
Markaa kii dhegayso inaad ii kaadi afjana ii kaadi gabadha Asmaay mee kan dambe lacag ka soo qaado ka hore u geyso ee ka gadato madaxa. Maxay iyada ninka hore ugu guursatay iyadoo ninkii
Dee ka waran waa lix hadday inantu eeg hadda nin ninku lix bilood Waryaahe, ninku hadduuna gabadha 6 bilood uuna maxay hayta walaalo aanu 6 bilood aanu ama aanu beelinin oo akal uu leeyahay, raashin ay leedahay, sharaab uu leeyahay ayna cunin, maxay tii hu uu leeyahayna ayna xidhanin, dahab uu leeyahayna ayna xidhnin, dee way iska fasiqi kartaa isagana hadal laga
Ma lacag buu u baahan yahay inankani?
Ha laakiin iyada lafteeda egaba ama waa runta, laakiin iyada lafteeda soo in saad sheegayso maxkamadii la tago, qaalihi laga tago,
waayo.
Af barwaaqoy.
6dii bilood la hubiyo, la caddeeyo, asaga dib loo waco 6dii bilood confirm asaga la ogaado lixdii ma noolaa.
Af barwaaqiyo cirkan sheegayaa waryaalaha.
Ha.
Dhegeysta dee, biilku horta waa imise? Anigu maalin dhaweytolo qisa iga qoslisay baan arkay. Nin iyo gabadh baa isguursaday. Labaduba waa dadka iska danyartaa, iska caadiga magaalada jooga. Waa imika intan Hargeysa imi. Markay isguursadeen gabadha jaar baan nahnay, markaa gabadha weliba gabadha carruur haysata. Kadib wuxuu sameeyey ninkii gabadhii ninkii walaa kamarada iska eeg Farduus caddeeye markaa.
Maasha Allah.
Haya haya xabiibtii.
Haya xabiibti macaan. Waxa dhacday gabadhii ninkii marka hore dee dan bay ku gashay. Waxay tiri markay ii sheekaynayso inaan dan ku galay na waa inaan dan ku gelayo dee aan wax inaan wax ka faa'iido doonayo baan ku galay bay tiri, oo dee wuxuun iga caawin kara dee. Dee naftaydiina saa ku heli karo. Kadib ninkii gabadhii wuu mehersaday, way ismehersadeen. Weliba siday ii sheegayso waxay isku mehersadeen waxay tiri maadaamaan carma lahay wuxuu iga dhaadhiciyey in aan mehersan karo ninka. Wadaad buu walba saas anoo weliba maqan baa wadaadka la isula tegay bay tiri. Ninkii ayuu isagu wadaadka u tegay, aniga telefoon baa laga soo wacay bay tiri. Kadib gabadha marka waa gabadh weyn carruura la dee.
Asaa yani meherkii waa asaa sameeya guurka. Ha, maadaama carmal tahay iyadoo go'aanka iskale, marka asaa hawsha dhamaystay, iyadoo waa lasoo wacay, confirm bay tiri, waa wado cusub ku soco.
Ha marka Siday ii sheegayso dee waaba jaarna waanu nahayba.
Farsamo cusub weeyaan.
Siday ii sheegayso markaan ninka ismay arkin dee, yani way iska ilaalisa. Waxa dhacday inuu lacag yar buu soo diraa, wax yaroo dee shilin shilinka Soomaaliya, isaguna waxba ma haystaba, waxba ma haysto baktee. Shilin shilinkaa yar bay markaa iyaduna wax yar ku dirdirsataa, ka urur ka qaadqaadataa dee. Kadib maalin dhaweed bay ku tiriyooneen dee markay waxay dantay doonaysa iyadu ka gaadhay ku tiri war dee naga tag dee. Boolis buu keenay gurigiiba boolis gurigiiba boolis ugu keenay.
Ifur.
Maxkamadan wuxuu dhigay magac Magac markii aan maqlayay naakirad naag ninkeedii diiday.
Warqad. Naashidadii waay ha.
Kad ha wax saas ah. Boolis baa markaa guriga loogu keenay gabadha. Kadib adigu booliski way iskaga tageen, maxkamaddii baa la isla galay. Gabadhi markaa waxay tiri oo aniga maabahay buu iga doonay dee ninku waxaa aniga iga galay waaba ka xaraabaysanayay bay tiri.
Kow. Hayo, maasha Allah.
Waxay tiri warqadan meherkaa uu loo ordayana dee anigu meher xalaala buu ayuu igu guursaday bay tiri. Ninku hadduu doonaya aabahay buu marka hore abuu wadda khaldan soo maray bay tiri. Lacagtiisana dee jac iyo mac bay ku tahay bay tiri inaan ka cunaba. Waayo waaba nin sina doonaya bay tiri dee oo anu kasay dee oo aniguna naftaydii baabaan xafiday ba ilaahay baaba kaga helayaa bay tiri darajo. Marka maxkamadiina dee isagii bay la yaabtay ku tiri gabadha dee maxaad waraaqaanaad la ordisay dee kuusoo ansixiyey, ma aabaheed miyaad ka doontay? Maya, kamaan dooninay, wadaad bay igu tiri u tago, wadaadkii baa noo wada dhameeyo. Iyadana telefoon oo mabay joogin. Markaasaa la yidhi naagtu meesha, markaasaa la yidhi may joogina, taleefon baanu ku xidhiidhin dee haddana. Markaasay tiri iyadina anigaba ma ahayn gabadh mees gabadh guriga joogtee. Marka horta halkii lacagtii yareydna ku cuntay ninkiina dee ay ku tiri waxba waxaa kama jiraan.
Cagada.
Marka Horta taas Taas waa xaqiiqo.
Cagta waddada saar. Waddada ku qulqul. Waddada ku qulqul.
Waxaa la yidhaahdo meher hoosiiska iyo gabadhu iyadaa carmaloo ismeherise iyo wadaadkaasi markii la wareysanayay markii warkiisa la wuxuu ku
Asuunay waxaa xasuustay eeg qisa, waxaa xasuustay Nairobi maraan tegey, yar baa noo yimi, waraa ninkii hebel uu istuurano, wallaahi wallaahi yaa kala soo booda ka war xabadda ma shidneed, adi maxaa aheedaa dhahay marka. Ha no, wallahi ma aqaan, adi maxaa ahayd? Shuhuuda ahaa u dhahno markii la meherina ku keeshin keen mani soo qaatay, shuhuuda ahaa. Mida wuxuu yiri ka war ma shidneed?
Markhaati baan-
No, ina shareere qabtuu dhah, wuxuu dhahdaa ina shareere qabtuu dhah.
Anaa soo booday, wax ku dhahay see shuhuud u noqotay gabar in sharar qabto. Nin wallaahi wadaadka meherina, ana meeshaas ka fadhiyo. Eeg, weligaa maaragta meher oo wadaadka meherinayo iyo labada ninoo shuhuudda aysan gabadha wejigeeda arkin? Waxaa la mida gabar telefoon laga meheriyey aabaheed joog.
Oo miyay arkaan walaala Markan caadiga lanoo meherinayo, haa, aabbaha dee na arag, aabbaha dee naga wakiilaha, okay. Waan yaabay imika aniga iga shaksis.
Haa, qofka waa saas. Eeg, markan waa runta horta. Eeg, dhegeyso, haddaa adigu la arkin, walaalkaa baa la arkayaa. Haddaa walaalkaa la arkin, aabbahaa baa la arkayaa. Marka aabbahaa joogo, walaalkaa joogo, adeerkaa joogo, nimanka shuhuudda qofkaas qaadayo ee welinimada ayay arkayaanoo hadha waxay leeyihin, mataqaanaa, gabadha heblaayo heblaayo oo hebel hebel u ahaa weli ayaan jooga, markhaati ka ahaa.
Ehelkaagii,
Eeg, marka aabbaha oo kale labadinoo shuhuudda qabsan waxay leeyihin gabar uu dhalo heblaayo heblaayo buu meherinayo, annaga arkayn. Marka haddaa adi maqan tahay, booskaaga aabbaha joogo, walaalkaa joogo, adeerkaa joogo, in adeerkaa joogo. Laakiin haddaan adigii joogin, eeg, adaa adiguna sharar xiran tahay, waalidkaa uusan meesha joogin, dee nimanka shuhuudda maxay markhaati ka yihiin? Midda kale, markaa markhaati tahay waa inaa waxaad arkaysa markhaati ka noqoto. Eeg, hadduu hadhow gabadhan wiilka uureeyo oo hadhow uurka ku inkiro, yaa hadhow leeyahay? Yaa qabsanaya? Yaa ku caddaynaya?
Annaga wax anigu waxaan aqaano ma taqaanaa? Nin baa maalin ina yaroo ciyaalaho oo maxay tahay dad aan weli 20-ka gaadhin buu mehersaday, naag horena wuu lahaa. Dabeetana wuxuun baa la arkay inantii xaamilo gurigii joogta. Inanteer waa la doonaya in la dhoofiyo. Dabeetana sho wuxuu doonaya dee inay dhoofkan iyo waxaasoo in la qariyo, iyadoo uur luur inay dhoofto. Dhoofkii wixii baa yaa fashilmayo, inantii xaamilo unbaa la arkay. Naa waayo dee waa hebel hebelka isku reer baanu nahay xataa. Dabeetana inantiibuu maalintiibuu la ogaaday ayuu keenay lacag yaroo yiri waa xaween gabaatigii weeyaan.
Xaal iyo xumaan iyo haa sabeen iyo
Dabeetana ii meheriya xataa markii ma odhanin, ilaan wixii hore baatil buuba iska haya. Xitaa markii dambe la ogaaday inuu yidhaa ii meheriya oo sheekhii aabaheed ku yidhaa maha ilaan magaaladan ilaan ku mehersay aabaheed joogeen. Inantii way dhashay, ilmay dhashay. Hooyadeed baa ka xanaaqday oo waxa la yidhi laguma siinayo, laguma wareejinayo. Haddana mar kale waa inaad ilmo haddana ilmo kale uurkii haddana u yeela. Sidii iyaday tahay baa reerkii waa la inantii waa la baxsadsiiye meelaha qurbaha la geeyey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Nin kale iska guursatay.
Sala Allahu calayhi.
Nin kale iska guursatay. Nin markiiba intuu soo caruu yidhi gabadhaydii bay ahayd caynkan, maxaa ahayd, maxay tahay ninka u guurs oo yaa ku siiyey baa lagu yiri. Ciddii ku siisay adeer soo raadi horta. Dee sidiiba nin kale ku qaba waxay maba ku mehersanaynba dee ade maxay haytay yaa ku siiyey? Dee aabaheeda magaalada jooga waad iska meher iya tiri waan mehersaday, yaa ku siiyey?
Alla, sheekadaas way dhaaftay, igu soo celi jirkayga.
Marka asaga Hay, ugu soo celi jirkayga, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Sheekadaas way dhaaftay, igu soo celi, waa sheekooyinka.
Soo bilaa hadda, soo bilaa hadda, soo bilaaw. Dadka aniga keliya dhegeystay, dadka lagu soo celi, aniga waa maqlay.
Wuxuu ahaa gabadh baa gabadh baa nin baa dee nin weyno muddo karaba inan yaro ciyaal ayuu meherxaday, moogta. Meherkii markii waxaa inanteer in meel in wadanka in la dhoofiyaa la doonayo, waxaan kugu idhi wuxun baa la arkay inantii dhoofkii baa ka xumaaday, inantii oo xaamila un baa la arkay inantii dambe. Markii ay inantii yara dhashay bay islaantii hooyadeed baa waxay ku tidhi anugu inantan kuma hayo nin, maxay tihi ninkaa weyn baa tahay, inantayda ii furo. Furiinkiina waa deedee, furisna ma horta adigu markii waa diiday. Inantii yareed baa haddana waxaa la arkay un markii inantii yareed waxoogaa ay jirto kale iyadoo haddana xaamila ah.
Mar labaad.
Mar labaad. Inantii waa la baxsadsiiyey, maxay tahay meelaha qurbaha la geeyey, waa laga dhoofiyey. Markay wadankaas ka tagtay baa ayaa isagoo
Markaa ma caadi u guursaday xabiibtii? Caadi u guursaday miya?
Dee wuu meherxaday.
Ha, wuu meherxaday, wuu meherxaday. Masaafo.
Aabaheed jooga magaalada ayuu guursaday.
Masaafo. Masaafo.
Inantii wuu meherxaday. Ma guur yaa jooga magaaladii oon meel habeen uga kicine.
Ha, masaafo weeyaan. Meherxad.
Almiin inantii waxay tagtay qurbahan, nin kale guursatay. Markii isagoo yidhaahda waa lay dhoofinaya, heblaayay dhoofinaysa, waa lay kaxaynaya, waxaa yidhaahda unbaa la maqlay inantii nin bay guursatay. Waa ka soo caro reerkiiba gurigii gogol dhiga oo waa loo yimi, reerkiiba u yimi oo maxaa rabtaa baa layidhi, ina gabadhaydisay ninka u guursataa, maxaa ninka u siisay? Dee annagaa siinay, adigu maadna soo weydiisatay.
Annagaa siinay adeer inantaasi, ninkaasaan rababay tiri, meherkaagii horna baadil buu ahaa, ninkan annagaa siinay, taa qalanqalle ka bax baa lagu yiri.
Oo carruurtiina?
Carruurtiina aab buu yahay. Wallaahi xitaa markii culimadii markii la weydiiyey waxaa meherkaasi ma jirin, kan imika asiiseen baa saxa.
Bes.
Ano jajabsanoo broken amooye carruurta labada qof waxay iskugu tageen.
Wallaahi dadka meherka dadka iska mehersanaya
Ha meherka waa qalad, laakiin carruurta waa xalaal, aabbay leeyihin, ninkaas ku abtirsadaan, hasey dhaxal ku leeyihiin aabbaha. Maxaa yeele wuu meher xaday. Meher xadka aabbaha gabadha dhalaa iskale inuu sharciyeeyo iyo inuu diido in gabadhiisa loo furo, inuu dhaho gabadheeda ma geysid.
War waxa lagu yidhi gabadhu Haddayna Haddayna ehel lahayn oo ay jilibka ay maxay
Waxaas asaas kale.
Haye, su'aal kale Cirkow.
tahay ay ka tirsan tahay.
Oo dee nasabkiisa iyo diintiisa iyo wixiisa wada toosan yihiin oo inan jeclaanaya, inanta reerkaasi way u diidayaan inankii iyagoo dad kale la raba ama nin madaxa ama ama qabiilkaaba ama dhoof ama qabiilkaaba diidaya.
Ama dhoof dibadda, haa. Dhoof.
Labadii qofna way israbaan.
Wallahi yaa milix ma haysanee.
Wuu soo fadhiistay, waa loo diiday. Ehelkiisii kii watuu yimi, waa loo diiday. Muxuu samayn karaa qofkaasi?
Loo naco ilmihiisa isaga.
Hay, hadda hadalka kale inaad hadalka kale eeg, dhegeyso. Ma ninka asoona waalidka u gogol fariisan hadduu suuqaas gabadh ka wato, mise intuu gogol u fariistay shuruudihii uu buuxiyey, nin muslima, tukado, soomo, salaado, caqli leh, garaad leh, eeg, ku filan gabadhaas guursan kara, haddii loo diido guriga aabbaheed uu degan yahay guriga ku dhegan ayuu ku guursan karaa.
Allah Allah subxaana wa tacaala, ما هو دليل؟ دليلك كان
Daliil waxay tahay daliil waxay tahay aabbaha
Ma waa gosha walaal, diintu waa
daliilka wallahi waa jaahilnimadii hore la odhan jiray, waa ka ilaah baan ku
gosha waa loo Dahato waata high standard, high standard dahato ayad quraan eeg, nabiga wuxuu yidhi
Fiirahe walaal, ha dhammaysta, markuu dhammaysta kadib aadna ra'yiga aadna bal salaad ogaaw, diinaad timid yaa, mar haddii diin timid ra'yi maahan.
ha standard dhegeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Okay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amar wuxuu ku bixiyey ninka haddii aad ku qanacdaan diintiisii akhlaaqdiisa u guuriya. Waa amar. Amarkaas qofkii jebiyo waxaa ka wareegayso welinimada iyo qawaamka ka wareegayso. Aabbaheed wuu ormaariguu ka wareegayaa. Hadduu aabbaha wiil diin leh oo akhlaaq leh uu diido, aabbahaas ma noqonayo weliga gabadha, ma noqonayo. Maxaa weliga gabadha noqonayo? Wadaadka masaajidka, shiikha caaqilka ah, ugaaska, goboltooraha, dhammaantood qofkii ka soo gaaro ayaa gabadhaas meherinaya. Maxaa yeelay amarkii nebiga alayhi salatu uu bixiyey, uu yidhi u guuriya gabdhihiina ninka diin iyo akhlaaq leh, diintiisa akhlaaqiisa ku qanacdaan. Haddaan ninka diin iyo akhlaaq gabadha loogu diidin, ninkaas gabadha looma diidi karo. Ninkii diidana way ka wareegaysaa welinimada. Fahamtu? Aabbaha hadduu diido, walaalkaa meherinaya, deriskaa meherinaya, xaafaddaa meherinaya, shiikhaa meherinaya. Laakiin aabbahoonan diidin oo shuruud la'aan iyo sabab la'aan ku diidin, laba gabadha lama meherin karo, lalamana masaafaysan karo, lalama baxsan karo. Laakiin ninkii soo fadhiista oo muslima oo tukado oo soomo oo salaado oo gabadha loo diido, meesha warbaa ka mehersado, masaafo uma baahno. Guriga uu aabbahe degan yahay guri ku dhegan ayuu ku mehersanaya, masaafo uma baahno. Maxaa yeelay aabbihii baa wuxuu jabiyey amarka nebiga alayhi salatu salaam.
Aabaha ma la xoogaa?
Amarka nebiga ka weyn.